Mahad iyo Muungaab ma u dhiman doonaan kursiga madaxweynenimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ay nafta duldhigaan? Muddo toddobaad gudihii ah, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa magacaabay laba ka mid ah xilalka ugu saamaynta badan amaba ugu miisaanka culus magaalada Muqdisho, ama si kale haddii aanu dhigo gobolka Banaadir, oo sidoo kalena ah caasimadda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Xilalkani ayaa loo kala magacaabay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo horeyna u soo noqday gobolka Banaadir, haatanna uu mar kale ugu celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Muungaab oo lehna khibrad dhinaca ciidamada ah, waxaa horey uu u soo noqday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Mas-uulka labaad waa Mahad Maxamed Salaad oo xilal kala duwan soo qabtay, laakiin xilka maanta loo magacaabay, shalayta loo magacaabay, xilkii uga horreeyey uu ahaa isla xilka shalay loo magacaabay, waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo maalinnimadii shalay ahayd Ra'iisul Wasaare Xamse oo wakiilka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku camaamaday kagana dhex camaamaday xarunta golaha ama fadhigii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada. Kadibna Xamse iyo Mahad ayaa diyaaradda isula fuulay dhinaca iyo Addis Ababa. Qodobkani ayaan si kooban ugu dul istaagaynaa. Kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo, Mahad iyo Muungaab nafta ma duldhigi doonaan sida uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud? Bartamaha bishii Abriil ayaa laga qaaday agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Dad badani waxa ay aaminsanaayeen Mahad Salaad in uu ka yacni hor imaan doono Xasan Sheekh, laakiin yamtuu galay, wuxuu qabayba wuu la aamusay. Mahad Maxamed Salaad oo ah shakhsiyad saamayn badan leh, siyaasadda Soomaaliyana caan ka ah, weliba si weyn ugu soo caanbaxay Badbaado Qaran, howlgalkii Farmaajo soo bax, waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka madaxweynenimada xil loo magacaabo, waxaana loo magacaabay xilka isla shalay loo magacaabay ee sanad ka hor laga qaaday. Mahad Maxamed Salaad wax badan buu ka qabtay ammaanka dabcan magaalada Muqdisho, wax badan oo laga filayeyna xilligaasi ma aanu samaynin, oo dad badani waxay aaminsanaayeen inuu qaadi doono tallaabooyin aargoosiya oo ay suuragal tahay inuu kula kaco qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii hay-adda NISA iyo weliba xubno kale oo ay siyaabo kala duwan isu qoomeen intii uu bannaan joogga ahaa ee Farmaajo soo baxdu ay socotay. Laakiin Mahad Maxamed Salaad si mas-uuliyadii ka muuqato, waayeelnimo ka muuqato, bisayl siyaasadeed uu ku jiro ayaa uu u dhaqmay, oo lama diiwaan gelinin inta anigu aan ogahay hal kiis ama hal dhacdo oo lala xidhiidhinayo siyaasad oo uu yacni sameeyey Mahad Salaad, ama si kaleba haddii aanu dhago, hal dhacdo oo lagu xidhiidhin karo aargoosi, maadaama si adag loo dagaalamay, marar badanna yacni asaga shakhsiyaddiisa si gaara loo weeraray, weliba wax badanna ay jireen, haddana ma ayna jirin cid yacni aynu u maqalay in Mahad uu yacni awood u adeegsaday. Sidoo kale magaalada Muqdisho oo xilligii loo magacaabayay xilka ahayd mid amnigeedu uu aad u qarribnaa, wax badan ayuu ka beddelay oo tallaabooyin waaweyn oo lagu diirsaday ayuu qaaday. Aan ka soo gudubno mas-uulkii noocaas ahaa, Xasan baa xilka ka qaaday, nin kaluu ku beddeshay. Haatan waa la soo celiyey Muungaab oo horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni shaqa xumo darteed ama yacni mas-uuliyad darro ama waxqabad xumo uu xilka ugaga qaadayna waa la keenay. Labadooduba Muqdishoay ka shaqaynayaan, magacyadu ha kala duwanaadaan, laakiin meelaan Muqdisho ahayn inta badan kama dhaqdhaqaaqi doonto Hay-adda NISA ee uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Laakiin dee Muungaab waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan wajahaya xaalad aad u adag, mucaaradkii ay luxudka la soo wada kaceen, welibana buun ay qaateen, in badanna la filayo in ay gilgili doonaan, durbana hadallo yacni uu dhibsaday oo jiif iyo joogba u diiday ay bannaanka la soo istaageen. Waxaa u muuqatay inuu difaac raadsado. Xogta aanu helayno waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan si cad uu u yidhi: "Anigu waxaan doonayaa in kursiga laygu difaaco, Sanbalooshana kursiga iguma difaaci karo." Laakiin si dhaba marka anigu aan wax badan u fiiriyo, aqoonta aan u leeyahay labada shakhsi ee hadda in ay kursiga kuu difaacaan oo kugu duldhintaan aad u keentayna, yacni aan diiradda saaro shakhsiyaadkooda, u malayn maayo, u malayn maayo. Dabcan way ku taageeri karaan, dabcan waa ku caawin karaan, laakiin inay dad kuu dili doonaan uma malaynayo, inay kuu dhintaanba iska daayey, sababtoo ah waa laba waaye arag. Marxaladda iyo xilliga lagu jiraahina kaad moodaysa ma aha. Lama joogo xilligii kursi uu ninku fadhiyo loo dhiman jiray. Waasaan isleeyahay, haddii cid loogu dhimanayo kursi, waxaan filayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaa mudnaa, waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerada shacabka, taageerada ciidanka iyo taageerada bulshada Soomaaliyeed buu haystay, laakiin wuxuu lumiyey taageeradii siyaasadeed ama siyaasiyiintii damaacigu hayey. Waxaan leeyahay marka Mahad iyo Muungaab, waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa sax, muddo dheer waad la soo shaqayseen, weliba Mahad Maxamed Salaad muddo dheer baad soo dhistay. Waagii hore dabcan waad soo dhistay, haddana waad soo dhistay, waagii u dhacayna waad soo dhistay. Dib dambe ha u dhisin. Waa haddaad caqli iyo garasho leedahay, xilkaaga iyo mas-uuliyaddaada si qarannimo ah ugu howlgal oo ugu adeeg ummadda Soomaaliyeed. Sug amniga caasimadda. Cid kale oo aad maanta yacni wax ku soo kordhin karta ma jiraan. Muqdishaa kuu baahan, yaan lagaa mashquulin. Doorasho nabadgelye ah waa inay dalka ka dhacdaa. Waa inaad siyaasadda bannaanka ka istaagta oo aadan haba yaraata ee dhex gelin, sababtoo ah haddii aad isku daydo in aad Xasan Sheekh xaaraan ugu hiiliso oo aad awooddii ciidanka iyo dhaqaalihii ciidanka iyo taladii ciidanka aad damacdo in aad Xasan ku taageerto, waa layska kaa qabanayaa, qof baadna noqonaysaa. Waxaad sharaf ku leedahay waa in aad bannaankaa ka istaagta siyaasadda oo aadan haba yaraate eh wax dembiga ka gelin dalkan iyo dadka. Waxaa dembi ah in aad hantida ummadda ugu kaambayn garayso, inaad dad u cagajuglayso, inaad dad u cabsiiso, inaad muwaadin Soomaaliyeed xuquuqda uu leeyahay ee muwaadinnimo aad Xasan dartii uga qaaddo inuu xil kuu dhiibay oo keliya. Waxaan ku leeyahay marka, kursiga waa loo siman yahay. Shalay adoo joogaa lagaa qaaday, daraad mucaarad baad ahayd, maalin dhexe waxba maadan haynin, mucaarad iyo muxaafad midna maadan ahayn. Maanta waa timid, mas-uuliyaddaada u qul, Soomaali u shaqee, ha u shaqeyna Xasan Sheekh. Sax, wuu ku magacaabay, laakiin ku magacaabista uu ku magacaabay ma aha inuu adiga ku leeyahay, ma aha inuu hantida dowladda leeyahay, ma aha inuu ciidanka leeyahay, ma aha inuu dowladnimada leeyahay, mana aha inuu kursiga leeyahay. Berri ayaad xil ka weyn qaban kartaa, berri baad xil ka weyn qaban kartaa. Waxaan ku leeyahay marka, 100% amniga magaalada Muqdisho ee aad ku magacaaban tahay kaa ayaa lagaa doonayaa in aad tunka u ridato oo mas-uuliyaddiisa aad gudato oo aad ku xisaabtanto in reer Muqdisho ay nabad ku seexdaan, nabadna ku soo toosaan. Xilka qaranku waa kaa, shaqada ummaddu waa taa, taad macnaha ku yeelanayso waa taa, taan kugu ammaanaya hadda qaybtii hore ee barnaamijka aan kugu ammaanahayay waa taa, ta aad ammaanta kusii yeelan doonto waa taa. Haddaad shaqaale nin noqoto, haddaad qof la leeyahay noqoto, dee adeer wax macnaa yeelan maysid, intii yaraydna way kaa dhacaysaa. Xasanna muddaxileedkiisii waa dhammaaday ama waa dhammaanayaa.
Xoogna kuma joogi kartaan, xeeladna kuma joogi kartaan. Dalka dadkii lahaabaa jooga. Muhiimaddu waa in mas-uuliyad aad ku shaqaysa. Mungaab baan aadayaa. Mungaab, in muddo ah baagamuundaad ahay dabcan. Haa, waxaad tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh laguu sheegi maayo, u malayn maayo Xasan Sheekh yacni adiga jacayl uu ku jecel yahay iyo inuu kuu danaynayo inuu meesha kuu keenay. Maya, wuxuu kuu keenay inaad Muqdisho u qasabto, inaad maalinba meel weerarto. Amiir ayuu ka waayey dantii uu lahaa. Waxa uu yidhi Hotel Jasiiro weerar, waa uu diiday. Taliyayaashaa diiday. Ciidanka bilayska gobolka Banaadir iyo kuwa nabad sugidda way ku mahadsan yihiin 100%. Shaqada gobolka Banaadir ayaa waajibkeedu ku saaran yahay. Xasan wuxuu doonayaa inaad u dagaalanto, wuxuu doonayaa inaad nafta ku xajiso, wuxuu doonayaa in aad kursigiisa difaacdo. Cid adiga kursiga kaa jeceli ma jirto. Waxaan ku leeyahay marka, adeer, Muqdisho u shaqee, gobolka Banaadir u shaqee. Ha ka shaqaynin masaalixda Xasan Sheekh Maxamuud, masaalixda ummadda ka shaqee. Ilaahay hortii xil baad ummadu haysaa. 4 milyan, 3 milyan, 2 milyan, waxay doonaanba ha noqdaan. Ree Muqdisho ama gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyaddooda ku saaran tahay. Amnigooda ka shaqee, horumarkooda ka shaqee, bulaacadda ka gurjiradka buuxisay, balliyada ka qodmay Xamar kuwaa ka shaqee. War waxaan kugu ammaano oon kugu bogaadino oo lagugu kunyada la imow. Ha u adeegin Xasan Sheekh, ha u adeegin munaafaqa, ha u adeegin masiibadan meesha fadhida. U adeeg reer Muqdisho. Intaasaa sumcad kuugu filan, intaasaa wanaag kuugu filan, sharaf iyo karaamo haddaad doonayso. Ha ka doonin Xasan ood kursiga ugu dagaalanto, ee ka doon dadka reer Muqdisho oo aad u adeegto, bulaacadaha ka gurto, waddooyinka aad u bixiso, biyaha isu bedelay webiyada aad, maxaanku idhahdaa, jid iyo jaha u samayso. War ka shaqee Muqdisho bilicdeeda, quruxdeeda, wanaaggeeda iyo amnigeeda ka shaqee. Mar kalaan idin wada leeyahay, Mahad iyo Mungaabow, ma difaaci kartaan kursiga Xasan Sheekh. Aan idinku celiyo, wallaahi ma difaaci kartaan, mana difaaci kartaan, lagamana yaabana kursigan inuu dib ugu soo noqdo. Sir iyo caatoona ku soo noqon maayo, kuna joogi maayo. Dadkiinna u adeega. Mas-uuliyadda uu maanta idiin dhiibay oga mahad celin maayo anugu, laakiin Ilaahay baa idinka soo qaada. Ummaddiinna ugu adeega. Yacni maxaan ku idhahdaa, tuug xabad rootigu ka dhacday haddaa aragto waa la qaataa. Isaga danihiisa iyo masaalixdiisa inaad ka shaqaysaan ayuunbuu idin keenay. Haddaad ka shaqaysaan oo sida uu doonayo aad yeeshaanna, idinka iyo isaguba meel xun baad ku dambaynaysaan. Guuldarro, foolxumo iyo fadeexo iyo ceeb ayaad la galbanaysaan. Wuxuu doonayaa inaad dhiig u daadisaan ood reer Muqdisho u laysaan ood walaalihiinna maanta ee siyaasiyiinta ee aan dan iyo ujeeddo kale lahayne doonayo oo keliya kursiga inay ka riixdaan ayuu doonayaa inuu madaxa idiin geliyo oo aad isku muunad beeshaan. Taasina wax macnaa male. Marka idinku waxaad doontaan raadiya oo doonta, laakiin ha u adeegina Xasan oo xisaab khaldan isku dhufsaday. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Taniyo barnaamijyada xiga, waa Galaal Xasan oo idin leh waqtigu ha idin wacnaado.